Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in goor dhoweyd lagu dilay taliyihii ciidamada ilaalada garoonka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso, iyadoo la sheegay in dilkaasi u geystay mid ka mid ah askarta halkaasi ka howlgelayay. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga sololisay Faadima Taxadar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa ku geeriyooday aeroboortka taliyaha aeroboortka Gaashaanle Sare Xasan Shire Ammaan. Naxariista ee bahlaha ka waraabiyo, ehelkiis, qaraabadiis iyo ciidamada Puntland oo dhan oo booliska iyo gobolka Bari iyo guud ahaan eheliyaday reer Puntland oo dhan. Horta marka ugu horreysa waa uga tacsiinayna, tacsi caam aan uga diraynaa. Naxariistii ee eebana Allah ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatul mowt. Intaasi waa dhimashada. Inta kale dee ninkaasi waa dhintay, waxaana dilay askari ka tirsanaa ciidamada oo maalin dhaweyd la ruqseeyey intuu shaqadiisii gudan waayey. Sidaa daraaddeed marka ninkaasi saasuu ku dhintay.
Askarigu taliya, askarigu ma mid airportka ka shaqaynayay oo ka mid ahaa ilaalada airportka?
Ilaalada aeroboortku ka mid ahaa, laakiin maalin dhaweyd buu wuxuu soo saaray waxa la yidhahda baafin. Annaga baafinta weyna soo gaadhay, annagu aan weli gudbin ayaa kiiskaana dhacay oo weliba isagoo ruqsa u soo codsaday, laakiin annagu maadaama uu shaqadiisii gudan waayey, sidaa daraaddeed dembiyo badanna lagu soo eedeeyey, laakiin weliba ayagaa naga gudbina taliyihii ciidankoo nala joogay iyo aanu dib u dhiganay inaan mushaarkiisa diro, kabacdina shilkaasaa dhacay.
Waa tahay.
Haddana waxa weeye ninkii anagu waa gacanta kuma hayno, laakiin waxa weeye dariiq walba waa xiran yahay, waana dheeraya, magaalada gudaheeduuna soo galay.
Baafin taliya Waa tahay. Baafintu maxay tahay marka aad dhahaysa waana soo gaadhay?
Baafin qofka markuu shaqadiisa gudan waayo askariga, baafinta macnaheedu waxa waaye qofkaasi waa absentee ama shaqadii uu gudan waayey. Marka qofka markii go'aan laga gaaro oo xafiiska ciidanka loo diro oo taliska ciidanka ka soo gaara bay ama ruqsad sameeyaan ama waa la bedelaa ama digniin baa la siiyaa. Intaa way baafintu, waa digniin camal adu baafinta.
Xaggee lagu dilay marka taliyaha?
Taliyaha waxaa lagu dilay, anaa u naxariista waxaa lagu dilay checkpointiga aeroboortka laga galo oo soke.
Waa gartay. Qofka mas'uulka ah inta badan waxaan la soconnaa inay wataan staff ama dad ilaalo u ah. Marka taliyaha wax waardiya ah ma wadan ama ilaalo ah miyaa? Waxaa la sheegayaa inuu xabado badan uu ku dhuftay.
Taxadiray ninkaan hadda isaga taliyo saldhig buu ahaa, wuxuuna joogay saldhigiisii kale. Hadda uu iska waardiyeeye mau jirin, ciidankiisii oo isagu uu xukumay buu dhexdooda taagnaa lagu dhex dilay, ma garatay?
Waa tahay. Muxuu yahay qorshaha? Waxaad sheegteen inaan gacanta lagu soo qaban. Maxay yahay qorshaha xiga hadda aad wadaan?
Calaa kulli xaal hadda gacanta laguma hayo. Musteegaas iyo sidii ay wax u dhaceenna dib baanu ka sii sheegi taana, baaritaan baanu ku jirnaa sababta uu fakaday isagoo ciidan dhex badan dhex jooga. Ayadana waxa waaye isweydiin bay leedahay haddii lahayn.